Kooxda xeegada barafka ee qaranka Soomaaliya ayaa sanadkii saddexaad u ambabaxday wadanka Ruushka si ay uga qayb gasho koobka xeegada barafka adduunka oo sanadkan ka dhacaya magaalada Ulyanovsk ee dalka Ruushka. Kooxda xeegada barafka ee Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe ka ambabaxay wadanka Sweden si ay uga qayb galaan koobka xeegada barafka adduunka oo sanadkan ka furmay wadanka Ruushka. Gudoomiyaha kooxda oo u waramayay Somali Channel TV isagoo xilligaa ku sugnaa garoonka caalamiga ee Arlanda ee dalka Sweden ayuu ka warbixiyey sida uu u arko dareenkiisa safarkan.
Xasan, aada u mahadsan tahay. Xasan Liisho, dareenkeena run ahaantii waxa uu la mid yahay dareen kasta oo qof muwaadina uu calankiisa iyo ciiddiisa iyo cisigiisa uu kor ugu qaadayo. Taasna dhalinyarada ayaan kala wadaagaa. Dabcan waxaa noo bilaabatay 8 maalmood ama 8 habeen iyo 8 maalin oo aanu hawl qaran aanu galayno, insha Allah. Hurdadaa yaraanaysa, cuntadaa yaraanaysa, daalkaa badanaya, dadaalkaa badanaya. Waxaan isleeyahay run ahaantii waa hawl weyn dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed naga sugayaan. Run ahaantii dhalinyaraduna diyaargarow badan ayuu ka muuqdaa, hadday noqon lahayd akhlaaqdooda, hadday noqon lahayd hab ciyaareedkooda. Marka aad buu dareenkayagu ugu sarreeya maanta, waana insha Allahu khayrna waan rajeynayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad nagu geeyo, nabad nagu soo dhameeyo, nabad nagu soo celiyo, insha Allah.
Anwar oo isna ka mid ah ciyaartoyda qaranka xeegada barafka, isla mar ahaantaana ciyaarta siduu uga qaybgeli lahaa uga yimaaday wadanka Canada, ayaa sheegay dareenkiisa isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid aada u faraxsan.
Alxamdulilah, qof kasta happy waaye. Anaga waxaa raadinayna inaa si fiican aan isu ciyaarno, waddankeena iyo calankeena kor inageyna waaye. Taas bas.
Mas-uuliyiinta soo dhaweysay kooxda qaranka xeegada barafka ee Soomaaliya ayaa u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in koox ka socota dalka Soomaaliya ay soo gaarto haatan dalka Ruushka kana qayb gasho sanadkeedii saddexaad.
Celebrate you from the name of our governor, from our inhabitants. We wish you to have good days in our city. We wish you a lot of victories and
Xasan Liisho, Somali Channel TV, Russia.